Markan waa la kala baxayaa, weliba layskuma heenayo dagaalka Koonfur Galbeed ka socda. Bur iyo biyo ayaa loo kala baxaya. Ciidanka la yidhaahdo jugta culus ee gaarka ee militariga Soomaaliya ka tirsan ayaa diyaarada gaar ah looga dejiyey magaalada Waajid ee gobolka Bakool, iyaga oo halkaasi ka ruqaansan doona. Lafta Gareen waddadii uu reer abtigiis ugu carari lahaa xitaa waa laga degay, sababtoo ah nimanka Daarood ee reer abtiga u ah u baxso islahaa, laakiin iyaga xataa waa laga hor istaagaa leeyahay. Bal ila arag ciidankan cududa leh ee halkaas lagu daabulay.
Eelboorka degmada Waajid, sef y sef y. Ciidanka SNA ayaa gacanta ku haya, soo ma jeedin? Waad arkaysaan, waad arkaysaa.
Haddaba waxaan eegaynaa ciidankan iyo qaabka ay suuragal ku tahay inay gaaraan Baydhabo, jidgooyo u dhigtaan Lafta Gareen. Sidoo kale ciidankii ugu badnaa ee Gorgor iyo Haramcada ayaad ogeydeen in laga dejiyey magaalada Buur Hakaba ee gobolka Bay, iyaga oo raba in Daynuuna ay aag dagaal ka dhigtaan. Jidkaas dheer argagixisada ayaa ku sugan, waa run, laakiin cududooda ciidan ayay ku marayaan baa la yidhi, oo dagaallo xoog leh ayay halkaas ku qaadayaan. Haddaba dagaalada dhacaya waayo cidda ku adkaan karta. Waxaad arkaysaa ciidan aad u badan iyo gawaari dabaabaadka dagaalka ah oo furimaha dagaal lagu sii daabulaya. Xildhibaan Aamine Eelay oo afka furatay ayaa runta u sheegtay Lafta Gareen, iyada oo sheegtay inaan laga yeelayn beenta uu ku haysto xaafad ka mid a Baydhabo, lagana wareejin doono guud ahaan maamulkaas. Dowladda cur iyo dhul ayay ciidan ku daabulaysaa, waxaana ka go'an sidii Lafta Gareen looga saari lahaa maamulkaas oo dhan. Isaguna wuu isboobsiinaya oo wuxuu rabaa inuu qabto doorasho deg dega oo maamulkaasi ka dhacda. Waa soo koobaynaa saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo bir, subscribe soo dhe, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa ciidamadii ugu badnaa ayaa hadda laga dejiyey magaalada Waajid ee gobolka Bakool ee Soomaaliya, waxayna halkaas ugu ruqaansan doonaan jiidaha hore ee dagaal ee laysku hor fadhiyo. Weliba jidgooye ayay u dhiganayaan baa layidhi. Lafta Gareen ayaa la sheegay in uu baleemyo badan degsaday. Plan A waa inuu dagaalamo, ciidan Etoobiyaan isku difaaco. Plan B waa inuu dalka ka baxo. Hadday u suurageli weyso, waa in ree abtiyadii Mareexaanka uu isku dhiibaa layidhi ama Daaroodka. Waxaana laga degay halkii waddo ee xitaa uu ku carari lahaa. Sidaas waxaa qoray mid ka mid a saxafiyiinta ee aadka ugu aragtida duwan Lafta Gareen iyo siyaasiyiin kaleba. Hogaamiyahan ayaa Koonfur Galbeed haystay muddo aad u badan, waxaana lagu eedeeyey eedeymo culculus oo ay ugu mudan yihiin musuq maasuq, qabyaalad, eex, ninjeclaysi iyo in dadka maamulkiisa wadadego uu u kala dowladeeyey oo uusan si cadaalada wax ugu qaybin. Ciidanka waxaa ka horreeyey kuwo kale oo aad u badan oo Gorgor iyo Haramcad isugu jira oo diyaarad ay ka dejisay magaalada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Halkaas waxaa kula hadlay saraakiil ciidan iyo wasiiro uu ku jiro Xasan Eelay, iyaga oo lagu dhiirigeliyey shaqada ay hayaan iyo qaranka Soomaaliyeed doorka shariifka ah ee ay markaasi ku leeyihiin. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la yidhi way u dhammaatay, waxaana lasoo afjarayaa xukunkiisii qaraalaa. Ciidamada qaranka waxaa la sheegay in markaasi ay u difaaceen, ay u dhaqaaqeen waddadii Buur iyo Baydhabo, islamarkaana cagta la saaray, iyaga oo kusii wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Lafta Gareen waxaa markaasi kusii kacay beelaha qaar. Ciidan la magac baxay Doofaanta Sheekh Xasan Barsane oo ka baxay magaalo la yidhaahdo Yaaq Bariweyne oo Shabeellaha Hoose ka tirsan ayaa iyaguna ku biiray dagaalka, sida lasoo sheegayo. Iyago iyo ciidan kale oo Danaba ayaa markaasi israacay, waxaana la leeyahay waxay qeyb ka yihiin markaasi waxay qeyb ka yihiin dabcan sida wararka aanu ku helayno in magaalada la yidhaahdo Baydhabo laga saaro markaasi ciida Koonfur Galbeed guud ahaan. Sidoo kale xogta la helayo waxay tilmaamaysaa in magaalada Baydhabo afka hore oo magaalada laga galo ay markaasi kusii dhowaanayaan ciidanka dowladda. Diyaargarow ciidan Oo difaac iyo shacab qaran midnimo Koonfur Galbeed ayaa soconaya, ayaa lagu baahiyey TV-ga ku hadla afka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, weli waa layshayaa, waxaana culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo deegaanadaas ka soo jeedo oo ka hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, uu ku baaqay in aan la isdhammayn, la iskuna dhammayn dhallinyarada iyadoo kursi la raadinayo, sida uu sheegay sheekho. Shiikha oo tacliiq saarayay khudbadiisii Jimcaha markaasi waxa uu sheegay in Cumar bin Khadaab uu ka hadlay dagaalada Soomaalida gudaheeda ka jira oo kale xilligaas waxa dhacaya iyo maantana ay isleeyihiin kuwo badan iyo dagaalada Bariga Dhexe xitaa uu markaasi baraarujin guud sameeyey. Waxa uu yidhi xilligii xukunkii Cumar bin Khadaab ayaa sidaan oo kale ee dhacday, waana midda Soomaalida maanta haysato wax u eg. Waxaana uu sheegay xalkeeda iyo shareecada Islaamka waxay ka qabto. Waxaana uu sidoo kale xusay in culimada Soomaaliyeed ay ku baaqayaan inaan la daadin dhiigga dadka Soomaaliyeed ee xurmada leh, sida uu sheegay sheekhu. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku dadaaleysaa in maamulka Koonfur Galbeed gacmihiisa laga bixiyo deegaanadaas, halka maamulkan uu ku dadaalayo qabashada doorasho iyo ka adkaashiyaha Xasan Sheekh. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo malaaga iyo samadoone iyo walgorodka reer Luwaay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii eedaan ka faraxsana. Marka hore wali igmahadnagay wasiirka amniga oo munaasabadda tanqe niinsuubi anina sigaare ayinka marta qaadi. Lama qodob safaylelan ku hadalay arrinta difaaca ka saabsan. Difaaca dhulka kan wala la difaaco wali waa shaksi may difaaco isiiba sheegteen. Wala la difaaco waa qadiyo umadeed, masiir umadeed yala difaacay, owlaadatiidaa difaaco hayta. Diinta Islaamkana wali qabtee lankii owlaadiis iyo dhulka kiijay difaaco waay intiisu reer janaatan haynta. Dhulkun dhibaatooyin fara badan oran mari, umatun hora lan qaxi, umatun hora lan halaagi. Ilaa hadda dhibaatooyinka dhii dib u heshiisiin oo rasmi ah may ku galna wali lakuku gudubay, laakiin shirkii oo Imbagathi laska kooy wali taawiyey 2007-dii oo Soomaali ka heliidii, maadaama dowlad dhaxa oo walkastiyeeda amarka biyaasa dhibaatada JCT dalki inuusan gudub wala eraw federaal oo markaas kadibna dowlad goboleed kasta STLS xukunta. Wala haddana ku daba kooy wali waa walaagii xilligaas laha ka heli oo dastuurka ka qoranayay federaalka oo 2012-dii dastuurka dowlad goboleedee ka qoran haaniya laha ku dabagalay. Dowlad goboleedee ama dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wali xaqan lata sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka qoran iyo dastuurka dowlad goboleedka qoran maamul iyo gudahaya isku leh. Dowladnimada markii oo federaalka ku hadalo dastuurka lama heero, heerna waa xukuumaddaas federaalka iyo xukuumado dowlad goboleedyada. Mas-uuliyadda wali saarantaa Koonfur Galbeed, xukuumadda Koonfur Galbeeda saaranta oo ankoorayey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan ankoorayey. Sabab ma jaro korta la dareerteen 4 sani hadda la marahoyo dowlad goboleedkun iyo dowlado goboleedeed kale wali lindiiday iyo isdooradaan doorasho galaan. Xasan Sheekh ilaa waqtigaas wala diyaarsaday, wali diyaarsaday sharci doorasho oo an waafaqsanayna walaagii ummadda Soomaaliya ka liidi. Wali diyaarsaday oo walku bedelay dastuurkii oo ummadun wada lahayti iyo bedelidi. Intaas wala is bedeladaay wali waa wal sharciga ban ogolayn inuusu suubi oo ah degmada Qansaxdheere inuusu doorasho goboda, Diinsoor goboda, Baydhabo goboda. Dowlado hoosa Wali hooseedayaana dowlad goboleedyada lanka fadaaw hadda wal sharag ban qabno oo fadaaw degmooyinkii Koonfur Galbeed inuusa doorashan goboda, fadaaw baarlamankii Koonfur Galbeed inuusa doorashan goboda, fadaaw madaxweynihii Koonfur Galbeed inuusa doorashan goboda, oo wana sheegadaw inuusa madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya ay meelas wali ku dareema kortaana xadgudub weyn oo dastuurka la xadgudubi iyo qawaaniinta dowladda laka xadgudubi. Walaahiga markuu mayata dastuurkan isin aragaasana Soomaalida keeliidii haddii khilaaf dhii wali ka qorana mabaadida federaalka wali qoraase walaay khilaafa dhii in dib u heshiisinka xalli, laakiin ma qoraas in ciidan intii la hawadada dowlad goboleedka culeys la saaro lala dagaalamo. Dastuurka ma ka qoran, arrin dastuuriya ma ah. Horta madaxweynaha wali lanaa madaxweyne umatatan oo deegaankan ka nool dhibaatooyin fara badan ah horhan wajaheen ilaa haddana dib u heshiisiin oyo ka qanacaanna may ku galna walayo ka qanacayn wali hayte ismaamula letiin hay'adoogin isin iskule walaay fadaasahan suubsadaa isan hayti haani haddii ha ku dabagalli oo aad hadda fadaas in degmooyinkii Koonfur Galbeed aada qobata oo aada fadaasa baarlamaankiiga doorashan gobota oo aada fadaasa madaxweynihiiga doorashan gobota, taas umutun waliya raalle ka eetamale mana ogolaadas wal Soomaali dhan lanka suubin dulmaga jar wali ka kasaasana dad meel badanaa doorasho lagu qobda kor dowlad goboleedyo kaliya jara oo madaxweynaha ha ku bilaabo kor sababto oo ciidan intii la hawadadi oo meel walba ciidan lanjeey oo Koonfur Galbeed lahanka dareera wali dareemasaanaa Koonfur Galbeed in ku duwanta dadka kale, laakiin ana wali gabe difaaca Koonfur Galbeed dadka inta fadhiya anka horeeya iyo difaaca unamadan wali noofaday wal oo dastuurkan qabna, qawaaniintii dalkan qabna, umato kale anin la qabna oo meel hadda dhibaato ku jarto Xasan intuusi kaduuli doorasho gobodee lahay injarna wala hadda buurad ha fadheedii la leeyey, ciidanad ha aruursidii la leeyey, wala la weydiiyo doorasho shileediya ma ee wala la weydiiyo dhula la weydiiyo sida wasiirka amniga marka hore ku sheegay way isku difaacay haa imay hoob haa ertan dhegeysde isku difaacanana kanaga isku difaacanana waay wali diyaarinaya sidii geemareedii bus cadowga indifaaca jari oo hormuud ku haay xadgudub kasta oo dhulkuna kusuubiya isku difaac weerar ma ihiini difaac waay wali difaacana qadiyada ummadatiidana, wali difaacana dhulka kiikana, wali difaacana owlaadana, wali difaacana qaraabadaanoo difaacana, wali difaacana dowladnimadaana, nidaamkana iyo jiritaanka ummadatana difaacana iska ranay. Eedyada umahadsantiin. Qodobka ani ka gebagabeeye waliba wali ka gebagabeeyey dadka wali fariingandaray dadka oo aragtay buurha fadheedi oo mas-uuliyiin dowladeedna la dareeran. Walaalayaala wali siin lanaa wala isinka ka duulooyitaan wali waa owlaaditiin waaye, wala isinka ka duulooyitaan dhulkikiin waaye, walaha isinka ka duulooyitaan dadkii kiin oonaytay hor dhibaato tan lama dhelangeysiiyo. Wayla dareera taariikhda 90-meydii haddii diblanka nagada burburka markidhii dhulkun dadkii haka duuli wali waa dadaha hormuudku haaya oo hor dareeray walinay muuqatay haddana calaamadiitii oo kale ah oo mararka biyo taariikhda wali leerayee hasnagaas haddii shalay adlikiituhumaay lanka oonaytay ha orkay umatun in la baabiyo adlikiituhumaay shalay walaalo wali lana geeka ilikiituhumnay shalay haddii aad ahayti lankii umatun difaacay, shalay haddii aad ahayti lankii umatun difaacay oo heeriyada gumaysi saaran hansurumi oo difaac ahayti geeka dhinig kale insurintoy umatatii waqtigii aad hor aad difaacaasi layo haddana difaaca keen ku baahanta shalay haddii aad difaacdi geeka hadda gumaysi aanan horkatoy wali leenaa marka dadkaas meelo ka jara xilka wali u ahaa Ilaahay sheegay maalin dhaweydna ana kana nagaay nabageen salawaatullaahi calayhi wasalaam wali haka degday waqul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa qul illaahuma maalika almulk. Nabaga wali leerahi nabiga wali eraase Mulka kullija Ilaahay galantiisa ka jara, tu'til mulka man tashaa, lankeeda fadaasona mulkaga siyaas lagna hoog maka qaadada koro mulkaga Ilaahay abiye. Maalin dhaweyd wali hadlay afhayeenka xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wali edaayay oo anka baaqay Ugaas Xasan in dhammaan dadka oonaytay fadaw in siyaasadda Koonfur Galbeed ku qeyb qaadada anfuranta iritatan anfuranta iritun anfuranta dadka murashaxiinta eh, dadka oonaytoy roogameelo sida afhayeenka bu sheegay hoolasay inta ku dareeras. Dowladda Koonfur Galbeed wali gobsadaas ee doorashadii wali gobsado doontee doorashadii baarlamaanka, wali gobsado doontee madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gobsado doontana xaqna lata dastuuriyanna banaanta qaanu ahaana banaanta. Marka wali siin rajay dhammaantiin guula siin rajeeya arrintaasa ku wada qeyb qaadadaana sababtaan aan ku hoyna dee wasiirka amniga sheegay iyo akhyaarti kale oonta ku hadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.